Dhacdooyin kala duwan oo isxigxiga ayaa sanadkan 2024 waxa ay ka dhaceen dunida, iyadoo mid waliba ay diiwaanka ku gashay saameynteeda, taasoo noqon karta mid taban iyo mid togan intaba. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa 10kii dhacdo ee ugu saameynta badnaa sanadkan 2024. Waxaa jiray dhacdooyin kale oo kuwan ka badan, balse waxa aan ka soo xulanay 10kan maadaama ay ka saameyn badnaayeen kuwa kale. 2dii Abriil ee sanadkan 2024, Bassirou Diomaye Faye waxa uu madaxweyne ka noqday dalka Senegal. Inta uusan madaxweynaha noqon ka hor, waxa uu dibad joog ahaay ama uu banaanka ka joogay xabsi uu ku xirnaay muddo 2 toddobaad ah. 23kii May waxaa dalka Iiraan ay u ahayd maalin murugadeeda wadata, kadib markii madaxweynihii dalkaas Ibraahim Ra'iisi uu ku dhintay shil diyaaradeed oo ilaa haatan aan si rasmi ah loo faahfaahin waxa rasmiga ah ee sababay shilkaas. Sidoo kale waxaa la dhintay wasiirkii arrimaha dibadda. Bishii Juun ee 2024 dalkeena Soomaaliya waxa uu ku guuleystay mid ka mid ah 10ka kursi ee golaha ammaanka ee doorashada ku yimaada. Guushaasi Soomaaliya waxay uga dhigan tahay inay Afrika ku matasho fadhiga golaha ammaanka Qaramada Midoobay ee sanadka 2025. Horaantii Julaay ee 2024, dibadbaxyo waaweyn oo asalkoodu ahaa canshuur kordhinta ay sameysay dowladda Kenya ayaa gelgelay magaalada Nairobi. Waxaa dibadbaxyadaas xilkooda ku waayay wasiirro ka tirsanaa xukuumadda Ruto iyo mas'uuliyiin kale. 31dii Julaay ee 2024, magaalada Tehraan waxaa lagu dilay madaxii ugu sarreeyay dhaqdhaqaaqa Xamaas ee Ismaaciil Haniya, isagoo halkaasi uga qayb galay aaskii madaxweynihii Iiraan ee ku geeriyooday shilka diyaaradeed. 5tii Agost ee 2024, haweeneydii ra'iisul wasaaraha ka ahayd dalka Bangladesh, Sheekh Xasiina Waasid, ayaa ku dhawaaqday inay iska casishay xilka kadib markii ay xoogeysteen dibadbaxyada ka dhanka ah ee nidaamka shaqaaleysiinta dalkaas. 27dii Sebteembar ee 2024, weerarkii ugu cuslaa ayay Israa'iil ku qaaday goob ay joogeen madaxdii ugu sarreysay ee ururka Xisbullah. Waxaa halkaas ku dhintay xoghaye Xasan Nasrullah iyo mas'uuliyiin kale. Waxa uu weerarkaas sababay dagaal toos ah oo labada dhinac dhex maray. 16kii Oktoobar ee 2024, weerar lama filaan ku ahaa Israa'iil ayay ku beegsatay ninkii lagu bedelay hogaamiyihii Xamaas ee loo garan ogyahay Abu Ibraahim, qorshahaas oo sii kordhiyey xaaladda Bariga Dhexe. 5tii Noofembar ee 2024, dalka Mareykanka waxaa ka dhacay doorasho uu ku guuleystay Donald Trump. Waxa uu ka adkaaday Kamala Harris maadaama si kadis ah uu ugu soo baxday loolan kadib markii Joe Biden uu isaga haray u tartamidda doorashadaas. 8dii Diseembar ee 2024, waxaa kacdoon muddo kooban ah lagu jabiyey gidaarkii adkaaya ee Bashaar al Asad. Mucaaradkii ayaa qabsaday guud ahaan dalkaas, waxaana lasoo afjaray 50kii sano ee maamulka Xaafid Asad iyo wiilkiisa Bashaar. Kuwani waxay ahaayeen 10kii dhacda ee ugu saameynta badnaa sanadka 2024. Waxaa jira dhacdooyin kale oo fara badan oo saameyn leh. Haddaba maxay ahaayeen dhacdooyinkii adiga kuugu saameynta badnaa sanadkan?